Wasaaradda Warfaafinta xukuumadda federaalka waxay soo saartay amar ay ku sheegtay inay ku mamnuucayso waxa ay ugu yeereen faafinta fariimaha xagjirnimada ee laga sii daayay warbaahinta soo jireenka iyo baraha bulshada. Sidoo kale, Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta isla maalinkaas waxay soo saartay waray ku sheegtay inay xanibtay ama xanibayso 40 barood oo ka mid ah kuwa online-ka ama internetka ku shaqeeya, iyadoo aan wax faahfaahina iyo fasiraad ah laga bixinin arrinkaas. Iyadoo aan ogsoonnahay in dagaalka socda ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab laga yaabo inuu dhaliyey walaac joogta oo la xidhiira isticmaalka baraha bulshada oo loo isticmaali karo dacaayado, waxaan haddana ka walaacsannahay tallaabooyinka cusub ee ku jira wareegtadii dowladdu soo saartay Sabtidii oo aan lagala tashan haba yaraatee daneeyayaasha iyo saamileyda warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaanan ka walacsannahay inay suuragal tahay in si aan macquul ahayn loo xadidi doono xorriyadda saxaafadda ee sharciga ah ee dalkan. Marka ugu horraysa, wareegtada dowladdu oo ay ku jireen erayo maldahan oo aan qeexnayn waxaa laga yaabaa inay dhaliso xanibaad la xanibo awooddii ay saxafiyiintu u lahaayeen inay si xora u tebiyaan howlgallada socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa kale oo laga yaabaa in dadweynaha Soomaaliyeed laga xadido helitaanka macluumaadka la xidhiira howlgallada amni ee jira. Tusaale ahaan, kadib markii Sabtidii wasaaraddu ay soo saartay warkaas, waxay arrintaas horseeday in hay'ado warbaahineed oo annagu aan diiwaan gelinnay qaarkood lagu qasbay inay ka saaraan warbaahintooda falcelintii Al-Shabaab ka soo baxday ee amarka dowladdu ay uga jawaabayeen. Dhowr weriye oo nala soo xidhiirayna waxay noo sheegeen inay awoodi waayeen in xogtii ay hayeen ay la wadaagaan bulshada, cabsi ay ka qabaan dowladda inay ka aargudato darteed. Amarka xayiraadda ah wuxuu ahaa mid jumlo ah oo lagu soo rogay xarumaha warbaahinta iyo baraha bulshada ee faafinta wararka la xidhiila Al-Shabaab, arrintaasoo ah mid walwal leh oona ku salaysan is-hortaag xayiraadda isdhaafsiga aragtida saliimka ah. Tusaale ahaan, markii amarka dowladdu uu soo baxay, waxaa ku jirtay war dhahaya in la xidhayo aaladda Telegram, oo aan ognahay inay tahay madal farriimaha ay isku dhaafsadaan dad badan oo Soomaali ay ku jirto, macluumaadkana ku kala qaataan. Haddaba, xidhitaanka guud ee aaladda Telegramka keliya kuma koobna inay saamayso dadweynaha Soomaaliyeed ee xagga helista xogta. Sidoo kale waxay su'aal gelinaysaa ujeeddada ay damacsan tahay Wasaaradda Warfaafinta ee federaalka ee ku aadan xanibaadaha noocan oo kale ah iyo danta ay ka leedahay. Waxaan ka walaacsannahay in amarkan cusub loo adeegsan doono in lagu aamusiyo dhaliisha laga sheego dowladda iyo dhaliisha laga sheego ciidamadeeda amniga iyo maleeshiyaadka la socda, taas oo loo jeedinayo ama laga soo saarayo warbaahinta, lagana yaabo inay qoraan saxafiyiinta, difaacayaasha xuquuqda aadanaha, cilmi baarayaasha iyo dadka kale falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga inay ka hadlaan laga yaabo. Waxaan ka walacsannahay amarka cusub inuu durbo abuuray, sida aad og tihiin idinkaba badankiin, walaac amni, iyadoo amarka ay saxafiyiintu iyo hay'adaha warbaahinta ay ku soo rogtay dowladda federaalka durba ay keenay uu abuuray amni darro iyo cabsi. Sababtuna waxay tahay markii Al-Shabaab laftirkooda Axaddii ay soo saareen hanjabaad kale oo ka dhana saxufiyiinta iyo hay'adaha u hoggaansama amarka dowladda. Waxaa inoo muuqata in lagu ciyaarayo oo lagu dheeldheelaayo amniga iyo badqabka saxafiyiinta Soomaaliyeed, oo aan ognahay inay gawaari bullet proofna ku jirin, ilaalana aysan haysan, magaaladan iyo waddanka meel kasta oo ka mid ahna ay ku nool yihiin. Qodobka 18aad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka wuxuu si cad u difaacayaa xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda fikirka. Qodobka 32aad wuxuu si cad u difaacayaa xorriyadda helista xogta. Qodobka 38aadna wuxuu bareebayaa xadidaad in lagu soo rogo xuquuqaha asaasiga oo ay ku jirto xuquuqda la yidhaahdo xuquuqda helista macluumaadka. Sidaa darteed waxaan u aragnaa go'aanka wasaaradda warfaafinta inuusan ku fadhin tiirar sharci, uuna baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo kuwa dibadda.
Sida uu dhigayo sharciga caalamiga oo meeshan aan idinkugu sheegayo, xaqa helista xogta iyo xaqa hadalka waxaa lagu soo rogi karaa xadidaad keliya haddii la helo shuruudo dhowr ah. Kow, waa in shuruuddaasi ay tahay mid sharci ku fadhiso. Sharciguna waa inuu yahay mid marka horeba loo dejiyey hannaan cadaalad ah oo u oggolaanaya in dadku ay u dhaqmaan ama ay ugu dhaqmaan si macquul ah oo ay awoodi karaan. Labo, xayiraad waxay imaan kartaa mid sharcigu oggol yahay waa inay tahay marka horeba inay isu dheelitiran tahay, lagama maarmaanna ay tahay. Saddex, haddii ujeeddadu tahay ilaalinta danaha guud ee cayiman sida amniga qaranka, caafimaadka dadweynaha iyo anshaxa ama sumcad cid lagu ilaalinayo, waa inay jirtaa habraacyo ka ilaalinaya xadgudubka xayiraadahaas oo ay ku jiraan in la helo habraac looga dacwoon karo oo hay'ad madax bannaani ay fulinayso oo leh nooc dib u eegis garsoor, taas oo aanay ku jirin go'aankii wasaaraddu ay soo saartay. Haddaba xayiraad kasta oo aan soo marin qodobadan waxay jebinaysaa xorriyatul qowlka, xitaa haddii aysan wax ciqaaba ka dhalanayn. Waxaynu ku xadgudbaysaa xuquuqda helista xorriyadda hadalka ee bulshada, waxayna tacaddi ku noqonaysaa xuquuqda dadweynaha ay u leeyihiin inay helaan macluumaadka iyo fikradaha waxa dalkooda ka socda. Waxaa intaas dheer, mabaadi'da la yidhahdo Johannesburg Principles oo Afrika ay isku raacday 1995-kii bishii Oktoobar waxay caddaynaysaa in mabaadi'daasi ay ka hortegaysaa oo diidaysaa in iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo amniga qaranka oo dowladda laga ilaalinayo ceebayn ama la qarinayo ku takrifal ay dowladdu ku kacday in la xadido macluumaadka iyo helista xogta ayay diidayaan. Waxaan sidaas darteed annagoo dhammaan cuskanayna qodobadaas sharciga ah ee dastuurka iyo qawaaniinta caalamiga ah ku baaqaynaa arrimaha soo socda. Wasaaradda warfaafinta waa inay dib u eegis ku samayso awaamiirta ay soo saartay Sabtida, isla markaana ay xaqiijiso in aan la xadidin marnaba xuquuqda saxafiyiinta iyo xorriyadda saxaafadda ee sharcigu yahay, ay sharcigu ogol yahay. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay xaqiijiso in la ixtiraamo, la ilaaliyo, lana horumariyo xorriyadda hadalka, xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dowladdu waa inay ka feejignaataa inay dembi ka dhigto ama u aragto saxaafadda iyo ku shaqaysigeeda iyo amniga saxufiyiinta oo aan ciyaar geli karin. Taas beddelkeeda waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladdu inay dib u eegto oo wax ka beddo sharciga saxaafadda. Sharcigaas waxaa ku jira qodobo badan oo ka hor imaanaya xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda ay leeyihiin suxufiyiinta. Waxaan annagu dhinaceenna ballan qaadaynaa in ka qaybgalka dib u eegista sharciga saxaafadda aan ku darno talooyin si loo saxo, laakiin marnaba ma yeelayno in sharciga saxaafadda mamarsiyo in looga dhigto in qawaaniin iyo qodobo qof intuu iska qorqortay uu soo saaro keligiis kuna dhawaaqo, noogana dhigo dikreete ama sharci waddanka ka shaqeeya. Taas marnaba ma yeelayno. Waxaana ka digaynaa amniga suxufiyiinta oo awalba khatar ku jiray in mar kale khatar la geliyo. Yaan lagu ciyaarin. Haddaad adigu baabuur bullet proof wadatid, haddaad ciidan wadatid, saxafiyiintan ma haystaan, intaasba ma haystaan. Amnigeenna iyo amniga suxufiyiinta khatar ha gelinin. Waa mahadsantihiin.
Maanta annagoo wakiilka ururada SMSJ ku wada jira ee kala ah Simha, Soma, FESOJ iyo SJS, waxaan halkan u taagannahay inaan ka hadalno amarkii ka soo baxay wasaaradda dowladda ka soo baxay ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu ku dhawaaqay ee ahaa in la joojinayo amaba dembi ay tahay faafin kasta oo taageeraysa Al-Shabaab ay dhaheen. Marka annaga waxaan ka shaqaynaa xuquuqda wariyaasha. Ma rabno in wariyaasha ay noqdaan qaar meelaha lagu bacsada hadhowda dowladda ay bacsato. Waxaa waaye hadhowdii wax la wada leeyahay haddii laga wada hadli waayey, si gaara maaragtay wariyaashii loo beegsaday, amarkaas lagu beegsaday, waxaan u aragnaa marka inaan ka hadalno. Taasaa noo caddaatay. Marka arrimahaasi waa arrimo maaragtay oo ahayn in muxuu ahaa xaq loogu leeyahay in wariyaasha maaragtay amar saasoo kale lagu soo rogo. Wariyaasha muwaadiniin waaye, iyagaa yaqaana wixii xun iyo wixii sanba iyagaa yaqaana. Marka horena waa uga hadli jireen, marmarsiyana hadda uma noqonayo maaragtay in muxuu ahaa cidaa lala dagaala maaragtay muxuu ahaa ha ka joogsadaan waxaas. Marka waxaan leenahay wasaaradda dowladda kulli waa ku fududaadeen arrintaasi, wax la wada leeyahay Sidee maanta wixii ka dambeeya loo shaqayn karaa ee wariyaasha war u raadin karaan? Ma dhacayso inay war raadiyaan. Cabsi baa ilaa shalay iyo daraad iyo jirtay oo aan war ka dooni karin. Sidaa dareeteed marka waxaa waaye arrintaasi waxay ku tahay foolxumay ku tahay dowladda laftigeedii. Wariyaasheeda hadday maanta warka ka aamusaan, macluumaad ay waayaan, maxay dadka siinayaan? Macluumaadka dastuurka ay soo xigteen haddaan la sii xiganno, waxaa waaye macluumaadka inaan helno waaye oo wariyaal haddaan nahay, macluumaadka dowladda laga helo, meel walba laga helo. Hal la aamusay marka noqonaysaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.